Waxaan maanta dalka ku soo dhaweynaynaa xogayaha laanta Switzerland, Maxamed Maxamuud Shirdoon. Ku soo dhawow xogaye, dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii oo kuu taagan. Maxamed waxa weeyaan dadka tacabka badan geliyey, ka soo shaqeeyey laanta Switzerland, xisbigana tacabka geliyey wakhtigii horeeya imakaba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si qiimo badan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii hooyo aad muddo ka maqnayd. Soo dhowow, Maxamed.
Dalkiisii hooyo iyo ciiddiisiiba ku soo dhaweynaynaa xogayaha laanta Switzerland, Maxamed Shirdoon. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa dalka hooyo. Maxamed wuxuu ka mid yahay, marka laga hadlayo Switzerland iyo laantaas, dadka ugu tacabka badan leh, ugu shaqada badan leh, weliba dhalinyar ahaan. Maxamed waa nin reer Awdala. Waxaanan ku soo dhaweynaa dalkii oo uu ka maqnaa muddo dheer, 12 sano ku siman. Wuxuu yimi howlo shaqo iyo howlo faamiliba. Waxaanu ku soo beegmay runtii xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guuro, ay jiraan duruufo waaweyni, ay jiraan duruufo siyaasiya, oo ay jirto waxa weeyaan caqabado waaweyn oo dhinaca komishanka iyo doorashooyinka ah. Maxamed kulano badan baanu u samayn doonaa oo dhallinyaro ah. Waxaanaanu leenahay, Maxamed, welcome, dalka hooyo ku soo dhawow ood muddo ka maqnayd, xisbigaagii ku soo dhawow, dhallinyaradaadii ku soo dhawow. Aadna waanu kuu soo dhaweynaa walaal, soo dhawow.
Aad ayaabay mahadsan yihiin walaaladay Aftax iyo Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada iyo xogayaha garabka dhallinyarada ee heer qaran. Aad baan ugu faraxsanahay anoo ka cudur daaranaya inaan maalin dib u yar dhacay. Dalkan waa dalkeennii, waxaan wadnaana waa halgan, halgankaana waa waxaan ku saxaynaa dalka iyo xukuumaddeenna qalloocsan. Maalinba meel bay taagan tahaye, maantana waxaa laynoo abuuray xaalad ah in inagoo marka horeba waa hadduu sii go'ay wey xaaladdu, iyadoo marka horeba commissionkan laga diisanaa ayaa iminkana ninkii la diidanaa guddoomiye looga dhigay. Marka waa wax iska dhacda, waan halgamaynaa, dalkana waan badbaadinaynaa. Keliya waxaan farta ku fiiqaynaa waxa weeye inay shacabku ogsoonaadaan intaa ay xukuumadda Kulmiye, xisbiga talada hayee Kulmiye, intii ka horreysay intaas labadaas sanuu Muuse joogayna way kasii dartay. Markaa waxaan leenahay dadka iyo dalka iyo diintaba xukuumadda maanta talada dalka haysa ha u tudho, tanna tu laysaga dambeeyo weeyaan. Waxaan leeyahay shacabka iyagii sharafta iyo qiimaha badnaayo adkaysta, horaa loo soconayaa, waa la guulaysan doonaa, isbeddel waa iman doonaa. Marka yaan la niyadjabin baan leeyahay. Taageerayaasha xisbiga Wadani gudo iyo dibadba waxaan ku boorinayaa in xisbiga taageeraan, ay garab galaan, ay horumar gaadhsiiyaan. Xisbigu inagu wax nagu yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii aad marna leedahay mucaarad ma jiro, marna dadka marka in yar lagula hadlo aad xabsiyada ku hubsanayso, dee isdhegayso mar uun sheekho alif waxmal iyo alif xumley adaa laga hayaa. Markaa dariiqa saxana lagu soo hagaago, miiska wadahadalka la yimaado, yacni si saxaa loo wada hadlo dalka. Dadkani dad kursi dad ka ridanaya maaha. Ree Wadani waa dad danaynaya dalka inuu horumar mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba gaadho. Dhammaantiin dadka halkan ii soo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey, ee halkan garbahayga taagan, ee walaalahaya dhallinyarada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadana uu Faysal Fiifa hogaaminaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Kulano badanna waan sheekaysan doonaa sidaa uu gudoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Sadiiq Dhame sheegay. Dhammaantiin walaalayaal, mahad ballaadhan baan inii hayaa. Mahadi korkiina horraysiyo dambaysaba ahaato.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.